Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu Saalixiin, khaas ahaan waxaynu joognay baabu fadli alxubbi fi illaahi waalxasi calayhi, baabka 46aad baynu joognay. Xadiiska 388, dabcadaha qaarkoodna waa 391. Can Abi Kariimata Almiqdaami bni Macdi Kariba radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Nusakha qaar Miqdaad bay qorayaan, laakiin Almiqdaam ibnu Macdi Karib uu yihi Almiqdaam. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ka soo wariyeen Abi Kariima oo Almiqdaam ibni Macdi Kariba ahaaday radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: ida axaba alrajulu akhaahu falyukhbirhu annahu yuxibuh. Ida axaba arajulu, ninku markuu jeclaado, akhaahu walaalkii jeclaado, falyukhbirhu ha uga warramo, annahu yuxibuhu inuu jecel yahay uga warramo. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah oo saxiixa. Tirmidi markuu yidhaahdo waa xadiisun xasanun saxiix, laba mid weeye: xadiisku inuu sanad keliya leeyahay iyo inuu sanado kala duwan leeyahay. Markuu xadiisku sanado kala duwan leeyahay, waxaa loo jeedaa sanadada qaarkood marka loo eegana waa xasan, sanadada qaar marka loo eegana waa saxiix. Hadduu hal sanad keliya leeyahay oo dariiq keliya lagu soo wariyey oo xasanun saxiix uu yidhaahdo Tirmidi, wuxuu uga jeedaa xasanun aw saxiix, ee xarfu cadafkii baa markaa maqan, oo xadiisku ama waa xasan ama waa saxiix ayaa markaa hadalkiisu u dhacaya macnihiisu, ee awdiibaa maqan. Waa marka sanad keliya xadiisku leeyahay. Laakiin sanado kala duwan hadduu leeyahay, sida laba sanad ama wax ka badan, waxaa la odhanayaa waa xasanun biictibaari sanad wa saxiixun biictibaari sanadin aakhar. Hadduu sanado kala duwan leeyahay, sanad marka loo eegana xasan buu u yahay, sanad kale marka loo eegana saxiix buu yahay. Laakiin sanad keliya markuu leeyahay waa xasanun aw saxiixun baa macnuhu dhacay. Saas aawadeed markuu sanado badan leeyahay, kii saxiix keliya la yidhi waa ka xoog badan yahay, waayo turuq qawi ah oo qaarkood saxiix yihiin ayuu leeyahay. Markuu sanad keliya leeyahay oo xasanun saxiix la yidhahdana, ka saxiix keliya la yidhahdaa ka xoog badan isaga, waayo waxaa laysku hayaa ma xasan baa mise waa saxiix. Marka xadiiskan macnihiisu wuxuu tilmaamayaa hadduu qofku jeclaado ama ninku jeclaado walaalkii, inuu uga warramo inuu jecel yahay. Sheegistaa uu sheegayo inuu jecel yahay, Ilaahay dartii u jecel yahay, inuu uga warramaana waxay noqonaysaa mid sunno ah. Falyukhbirhu waxay noqonaysaa manduub, allaahuma ilaa in hajri ka dhexayn jiray. Haddii hajri ka dhaxeeyey, culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa dhacaysa markaa in la yidhaha waa waajibayse suu hajrigii meesha uga saaro. Yacni waxa weeye qofkani hadduu ahaa qof markaa ay isneceb yihiin oo ay kala go'een uu yahay, oo Ilaahay dartii u jeclaaday, inuu markaa uga warramaa si waxa weeye markaa nacaybka iyo kala didkaasi uga baxo, way waajibaysaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Laakiin haddii markaa taasi aynay jirin, waxay noqonaysaa un manduub, mid sunna ah bay noqonaysaa. Waxayna ka qayb qaadanaysaa isagina dee inuu jeclaado, aljazaau min jinsi alcamal. Xadiiska 389, dabcadaha qaarkoodna waa 392, can Mucaadin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam akhada biyadi. Mucaad, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu qabtay gacantiisi, wa qaala wuxuu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi Allah baan ku dhaartay, innii anigu la uxibbuka, waa ku jeclahay. Umma uusiika, intaa dabadeed waa kuu dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, waa kuu dardaarmaya. Dardaaranki waa maxay? Laa tadacanna fii duburi kulli salaatin taquulu allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin oo ha ka tegin, ee mar walba waa inaad samaysaa fii duburi kulli salaatin, salaad kasta dabadeeda, salaad kasta dabadeeda waxaad samaysaa, taquulu ay an taquula inaad tidhaahdo, an baa la xadfay, an taquula inaad tidhaahdo, ha ka tegin, allaahumma yaa Allaahu, Allaahow, acinnii icaawi, calaa dikrika, xuskaaga aan ku xusaayo igu caawi, Xuskaaga aan ku xusaayo igu caawi. Waa masdarun mudaafun limansuubihi, yani limafcuulihi. Yacni markaa dikrigu Allah buu ku dhacayaa, shakhsigaanu ka dhacayaa. Acinnii igu caawi calaa dikrika, xuska aan adiga ku xusaayo ilaahow igu caawi. Wa shukrika, iyo shukrinaqa adiga aan kuu shukrinaqayo ilaahay igu kaalme. Wa xusni cibaadatika, iyo cibaadada aan ku caabudayo wanaaggeeda, yacni si wanaagsan inaan kuu caabudo ilaahow igu kaalme oo igu caawi. Xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wannasaa'iyu, nasaa'ina waa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Mucaad jeclaa. Marka Mucaad wuxuu ka mid ahaa min fudalaa'i asaxaaba, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa, xadiiskanna waa caddaynaya. Nebiguna waa dhaartay oo intuu dhaar maray ayuu wuxuu yidhi waan ku jeclahay. Waxaa laga qaadanayaa alxalifu min hayri istixlaaf, shakhsiga isagaan la dhaarsan inuu dhaaran karo. Dadka caammadii wakhtiyada qaarkood waxay run iyo been midna laguma dhaarto, waxyaalahay caammadu yidhahdaan bay ka mid tahi. Waxaan qaarkood ka maqlay iyagoo leh qofku markaa iska daa dhaar been ee dhaar runa markuu Ilaahay ku dhaarto intaasoo xidid baa qallala. Waxaas waxba kama jiraan, wax saxa ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marar fara badan baa waxa dhacday iyadaan cidi dhaarsan inu dhaartay. Mara 80 goor in ka badan ayaa ka soo aroortay inuu dhaartay iyadaan cidi dhaarsan. Waxaa kaloo ku sugan fadiilada Mucaad, maadaama wuxuu nebigu u jeclaaday ay tahay liajli illaah, fadliga Mucaadna waa sheegaysa. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u dardaarmay Mucaad. Wuxuu ugu dardaarmay shay yacni markaa dikri ah oo duco ah oo Allah ku xusayo, oo wuxuu yidhi ha ka tegin salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi ducada uu ruuxu ku ducaysto waxa ugu fiican inuu ku ducaysto allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wa axsanu ducaa buu yidhi, waa ducatii ugu fiicnay. Waxa la macnaa waxaa laga helayaa buu yidhi faatixada lafteeda, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, dabeedna marka waxa weeye ducadiina waa ka sii dambaysa. Goorta la odhanaya waa goorma? Oo lafdiga dubur baa culamada qaar u fasireen aakhirka salaadda. Marka ma intaan la salaamad naqsan buu ruuxu odhanayaa allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, mise markuu salaamad naqsado dabadeed buu odhanayaa? Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen duburu shay wa aakhiru juz'in minhu, shayga duburkiisu waa inta isaga ugu dambaysa, sida duburulxayawaan, waa xayawaanka markaysaga markaa inta ugu dambaysa. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen waa in la yidhaahdaa maadaamay caynkaa tahay dubur waxaa looga jeedaa aakhirka salaadda in la yidhahdo. Aakhirka salaaddana wakhti ducaa inay tahay waa laynoo sheego, suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Dariiqaasi waa sida Ibnu Taymiye iyo Ibnuqayim ay maraan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay door bidaan inay tahay marka salaadda laga baxo inay ku saabsan tahay. Warka ku saabsan markaa in duburku yacni shayga inta isaga ugu dambaysa inay tahay wax ka baxsan aanu ahayna, meelo aan si kale lagu xambaari karin inay ka baxsan tahay mooyaane ayaa jira. Ya mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna an taquula dubura kulli salaatin, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii. Waa xadiiskaasoo kale daahir ku yahay in laga tilmaamayo marka salaadda laga baxa dabadeed inay tahay. Culamada qaar baa doonay haddaba markaa inay arrinkii xoogaa tawjiihiyaan oo ay yaro kulmiyaan, dabeedna markaase waxay yidhaahdeen haddii shayga dubur ku soo aroortay ay tahay duca hadday tahayna qabla salaam dheh, hadday dikri tahay aan duca ahayna bacda asalaam dheh. Waxaan filayaa sidaa inuu Ibnu Cuthaymiin odhan jiraan filaya. Calaa kulli xaal daliil sidaa lafteeda caddaynaya ma hayno, daliil sidaa lafteeda caddaynaya ma hayno. Marka culammadu waxay u badan yihiin wakhtiga la odhanaya inay tahay marka salaadda laga baxa dabadeed inay tahay in ducadan la odhanayo. Xadiiska 390, dabcadaha qaarkoodna waa 393, wa can Anasin radia allahu canhu ana rajulan kaana cinda anabiyi sala allahu alayh wasalama famara bih. Anas ibnu Maalik wuxuu sheegay in nin kaana ahaan jiray cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa mid ku sugan ayuu ahaa, famara bihi, waxaa soo maray shakhsi kale, Fa qaala wuxu uhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, innii la uxibbu haada. Kii nebiga la joogay baa ka odhanaya kii kale ee soo agmaray, innii anigu la uxibbu haada, kaa waan jeclahay, ninkaa waan jeclahay. Fa qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, a aclamtahu, ma ogeysiisay inaad jeceshahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi laa, maya. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, aclimhu, ogeysii oo u sheeg inaad jeceshahay. Falaxiqahu, waa ka daba tego, falaxiqahu waa haleelay, ay fa adrakahu, waa haleelo, ninkii buu gaadhay. Fa qaala wuxuu idhi innii anigu uxibbuka fillaah, waan ku jeclahay, fillaahi, ilaahay dartii baan ku jeclahay. Fiidu waa saabiyo, sababnimay tilmaamaysa, ilaahay dartii baan ku jeclahay. Fa qaala wuxuu ninkii ku yidhi, axabbaka allaahu aladii axbabtanii lahu. Axabbaka allaahu, allah ha ku jeclaado, alladii kaasoo lafduljalaalaha laga sifaynaya, axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, isaga dartii aad ii jeclaatay, ee ilaahay aad isaga dartii ii jeclaatay ha ku jeclaado. Wuu ducaynayaa. Siiqadu waxa weeye waa khabariyatun lafdan, oo siiqadu waa maadi, laakiin waa ducaa'iyatun macnan, xagga macnaha ayay duca ka tahay o inshaa ka tahay. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa macnihii hore aynu soo aragnay oo sheegaaya xadiiskii Abi Kariima aynu ku soo marray, shakhsiga ilaahay dartii u jeclaado waa inuu u sheegaa inuu ilaahay dartii u jecel yahay, inuu ilaahay dartii u jecel yahay, saa waa inuu u sheegaa. Waxaa kaloo xadiisku caddaynayaa ka kalena inuu u ducaynayo. Muxuu ugu ducaynayaa? Axabbaka allaahu aladii axbabtanii lahu, yacnii ilaahay isaga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaado, saas ugu ducaynaya. Marka ducadaa inuu u duceeyana waa laga qaadanaya. Baabka 47aad, baabu calaamaati xubbi illaahi tacaala alcabda, ay baabu dikri calaamaati xubbi illaah, jacaylka Allah la jeclaanayo calaamadaheeda sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Tacaala Allah isagaa korreeye, alcabda addoonka uu jecel yahay, iyo walxasi boorrinta lagu boorrinaayo la tirtirsiyaayo cala takhalluqi bihaa, ka akhlaaq yeeladka laga akhlaaq yeelanayo biha calaamaadkaas, calaamaadka Allah kugu jeclaanayo in laga dabeecad yeesho, akhlaaq ahaan iyo dabeecad ahaan dhaqan laga dhigto, in la tirtirsiyaayo la boorrinayo, iyo wasacyi fii taxsiiliha, in lagu dadaalayo in marka waxa weeye la helo oo lala yimaado in lagu dadaalayo. Ashyaada dhammaantood buu ku saabsan yahay baabkani. Xubbillaahi alcabda, xubbi waa masdar weeye mutacaddi ah. Masdarka mutacaddigaa waxaa loo idaafeeyey faacilkiisii baa loo idaafeeyey, oo xubbigu Allah buu ka dhacayaa. Masdar mutacadiya haddii markaa loo idaafeeyo faacilkiisana mafcuulkii isagoo kordhigan ayaa la daba dhigaa. Haddana mafcuulkii oo kordhigan baa daba yaalla alcabda. Jacaylku allahna waa ka dhacayaa, addoonkana waa ku dhacayaa. Waa la mid uun lilcabdi haddii la yidhahdo laamku waa la iska gelin karaa, waa iska uun laamu taqwiya weeye. Markaana waxay noqonaysaa caamilka ayaa camalfalka farac ku ah, maadaamuu camalfalka farac ku yahay laamu taqwiya la geliyey, laamu taqwiya ayaa la geliyey. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, yacni dafcullaahi waa masdar loo idaafeeyey faacilkiisii, waa masdar mutacaddi ah, waa sidan xubbi oo kale. Annaasa iyadoo kor dhigan bay daba taallaa, wejiga kalena bannaan, laakiin sidanna waxa weeye yacni qur'aankaba dee waa ugu timi, labaduba waa saa'iq. Marka waa saas weeye. Qaala allahu tacaala, Allah waxau yihi, qul waxaad tidhahdaa in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Qul waxaad tidhahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allaha, qaar allaha jecel haddaad tihiin, fattabicuuni aniga ee raaca, yuxbibkum allah, haddaa marka aniga ee raacdaan allah waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, waana idiin dhaafayaa dembiyadiinnana. Wallaahu allah ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Aayaddu waxay ku tusinaysaa jacaylkii waxa markaa daliil u ahi waxa weeye waa raacitaanka la raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daliilkeedu waa taa. Haddii raacitaankii nebiga la raacayey la helo, jacaylkuna waa jiraa. Haddii raacitaankii nebiga la raacayey la waayona, jacaylku wuxuu noqonayaa iska sheegashuu noqonayaa, waxaan jirin buu noqonaya, waxaan jirin ayuu noqonaya.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Itibaacuna wuxuu ku dhacayaa daahiran wa baatinan, kor iyo kal, in muuqaalka sarena laga raaco, baatinkana laga raaco, oo qalbiga nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa ictiqaadaadkii iyo niyaadkii uu qalbiga kala imanayay oo kale waa in lagala yimaada qalbiga. Waxyaalaha markaa xunxun ee qalbiga markaa galana ee nebigu ka hufnaana waa in qalbigii laga saafi yeelaa. Waa raacitaan nebiga la raacayo baatin ah. Niyaadka yacni markaa niyadii iyo ikhlaaskii iyo waxa weeye markaa acmaashii quluubta, yacni waxa weeye iyo ictiqaadaadkii waa in marka waxa weeye sida nebigu uu markaa la yimi waa in lala yimaadaa, oo baatinkiina laga raacaa, korkiina laga raacaa, kor iyo kalba waa in laga raacaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sameeyey la sameeyaa, wuxuu ka tegey laga tagaa. Haddii markaa la raaco rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxaa imanaya oo lagu helayaa laba arrin. Labada arrin waa maxay? Waa jacaylka Allah ku jeclaado iyo dembidhaaf Allah ku dembidhaaf. Fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen layse sha'nu an tuxibba, inama sha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha adigu inaad Allah jeclaato, ee muhimmadda weyni waa in Allah ku jeclaado. Labada kee weyn, inaad adigu Allah jeclaato iyo in Allah ku jeclaado? Labada waxa weyn in Allah ku jeclaado. See lagu gaadhaa Allah inuu ku jeclaado? Waa inaad Allah jeclaato, rasuulkana raacdo, aad xaqiijiso marka waxa weyan yani jacaylkii. Taa haddaad la timaaddo ood xaqiijiso daahiran wa baatinan nebiga ka raacdo, waxa weeye waad helaysaa jacaylku Allah ku jeclaanayo, dembi dhaafkiina waad helaysaa. Labadanba jazaa waxay u yihiin itibaaca. Waxay noqonaysaa haddaad raacdaan Allahna waa idin jeclaanaya, dembiyadiinana waa dhaafaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibbuunah. Man yartadda, ku kasta oo ka laabto, ka noqda oo ka ridooba, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diinkiisii ka laabtoo dib uga noqda, nacuudu billahi min dalik, fasawfa ya'ti allaahu biqawmin, wakhti dambuu Ilaahay keeni doonaa, yacni rag uu keeni doonaa, raggaasoo yuxibuhum Allah jecel yahay, wa yuxibbuunahu iyaguna Allah jecel, raggaasoo adillatin, qowm asal ahaan waxaa la yidhahdaa raggaa la yidhaahdaa, laakiin tabacan wakhtiyada qaarkood dumarka waa la soo geliyaa, marka waa la iska odhan karaa, yacni dad waa la odhan karaa, dad Allah jecel yahay iyaguna Allah jecel, raggaasoo adillatin yacni markaa u dhimirsan oo u debicsan cala almu'miniina mu'miniinta u tudhaayo, u naxariisanayo, u debicsan, acizatin ku adadag, cala alkaafiriina gaaladana ku adadag, raggaasoo yujaahiduuna jihaadaaya fii sabiili illaahi Allah waddadiisa u jihaadaaya, walaa yakhaafuuna aan ka baqayna lawmata laa'im, mid canaanta canaantiina aan ka baqayn. Sifaadkoodu qaar ay sidaa yihiin ayuu Allah markaa keeni doonaa. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Daalika madkuurkaa la soo sheegay fadlullah waa galladii Ilaahay iyo nicmayntiisii, yu'tiihi Ilaahay waa siinayaa, man yashaa'u kuu doono inuu siiyo, ama xaaluu fadligaa Ilaahay siinayo cidduu doono inuu siiyo uu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun, waa kii markaa ballaadhanoo naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisu u ballaadhan yahay, caliimun waa kii cilmiga badnaa ee wax walba ogaa. Marka aayadda waxa uu Allah inoogu sheegayaa haddii diinka laga laabto Allah waxba la yeeli maayo. Allahna waxa weeye dad markaa diinkan ku qumman oo Allah jecel oo Allah jecel yahay oo sifaadkoodu sidaa yihiin buu keeni doonaa. Yacani istibdaal baa dhacaya. Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay yuxibuhum wa yuxibuunah. Xadiiska 391, dabcadaha qaarkoodna waa 394. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina Allaha tacaala qaal, Allah isagaa korreeye wuxuu yidhi: man caada lii waliyan, man caada kii collooba, lii waliyan weli aniga ii sugnaaday la collooba, xaaluu weligaasi kaa'inan lii mid aniga ii sugnaaday xaaluu ahaaday, weliyan weli la collooba. Nakiro sifadeed baa la hormariyey oo lii waxay ka sifo ahayd weliyan, weliyan lii, kaa'inan lii baa macnuhu dhacay, weligaasoo kaa'inan lii, markaasaa liidii la hormariyey. Qaacidaduna maxay tahay? Nakiro sifadeeda haddii la hormariyo waxay ka noqotaa xaal bay ka noqotaa, waa laga xaaleeyaa. Man caada ku kastoo la collooba, lii xaal weliga soo socdaa, kaa'inan lii aniga ii sugnaaday, xaalu aniga ii sugnaaday, weliyan weli la collooba.
Weli Ilaahay, weli shaytaan maaha, waa weli Ilaahay. Faqad aadantuhu bilxarbi, xaqiiqee waxaan ogeysiiyey, bilxarbi dagaal baan ogeysiiyey. Dagaal Allah la dagaalamayo ayaa macnuhu dhacaya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Wamaa taqaraba ilaya iima soo dhowaado, xaggayga ima soo dhowaado, cabdii addoonkaygu, bishayin shay iiguma soo dhowaado, shaygaasoo axabba ilaya aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayhi, ay min aladii iftaradtuhu calayhi, kaan ku faral yeelay inuu igu soo dhowaado waxaan ka jeclahay oo igu soo dhowaadaa ma jiro. Waxaan ugu jacayl badanahay inuu igu soo dhowaado igu caabudo waa faralka. Wamaa yazaalu cabdii kama zuulaayo kama baxaayo, wuu ahaanayaa, nafyu nafyi isbaatun, yataqarrabu ilaya inuu igu soo dhowaanayo ka bixi maayo, binnawaafili sunnayaasha, sunnayaashana Allah waa ugu dhowaanaya, xataa uxibbahu ilaa aan ka jeclaanayo. Markasta uu sunnayaasha badsado farallada dabadeed, Allah waa ku jeclaanaya. Ciddaa badsatay waa jeclaanaya. Fa idaa axbabtuhu markaan jeclaado, waa xadiisulqudsi, Allah baa odhanaya, kuntu waxaan noqdaa aan ahaadaa samcahu aladii yasmacu bihi, ay xaafida samcihi aladii yasmacu bihi, maqalku wax ku maqlaayo kii ilaalinayee u dhowraayaan ahaadaa. Wa basarahu araggiisaan ahaadaa, waxaa loo jeedaa ay wa xaafida basarihi, araggiisa kii u ilaalinayaan ahaadaa oo macaasidiiyo dembiyada uga ilaalinaya, maqalkiisa u ilaalinaya oo macaasiyadiiyo dembiyada uga ilaalinaya. Alladii basarkaasoo araggaasoo yubsiru bihi uu wax ku arkaayo. Wa yadahu gacantiisaan noqdaa, waxaa loo jeedaa ay wa xaafida yadih, min baabi xadfi almudaaf, wamaa yali lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Gacantiisa mid ilaalinayaan noqdaa, allatii gacantaasoo yabtishu bihaa iyadoo wax ku qabanayo, gacantii wax ku qabanayey mid u dhowraya u ilaalinaya inuu ku dembaabo uga ilaalinaya oo tawfiiqda waafajinaya ayaan u noqdaa. Wa rijlahu addinkiisaan u noqdaa, waxaa loo jeedaa addinkiisa mid u ilaalinayaan markaa noqdaayo macaasiya dembiye inuu ugu socdo baan ka ilaaliyaa. Allatii addinkaasoo yamshi biha uu ku soconayo. Wa in sa'alanii actaytu, hadduu i weydiisto actaytuhu waa siinayaa. Walain istacaadanii, Allah baan ku dhaartaye, lain istacaadanii hadduu i magan galo, la uciidannahu magangeliye oo magangeliye oo magangeliye. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Macnaa aadantuhu, aadantuhu macnaheedu waxa weeye aclamtuhu waa ogeysiiyaa, biannii muxaaribun lahu inaan la diriraayo la dagaalamayo ayaan ogeysiiyaa, oo dagaal ha qabo baa macnuhu dhacaya, ha ogaado inaan la dagaalamayo. Dee ruux Allah la dagaalamayona kabtii ma yeella. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi istacaadanii uu imagan galo, ruwiya bilbaa'i, ba waa loo soo wariyey, istacaada bii sidaa waa loo soo wariyey, oo halka nuunka ah ba laga dhigo. Wa ruwiya binnuuni, nuunna waa loo soo wariyey oo isticaadanii la yidhaahdo, waana sidaynu akhrinnay. Macna ahaanna waaba isla midkii, isku macnay markaa u dhacayaan labada markaa lafdi. Xadiidkan Bukhaari baa soo wariyey. Culamada qaarkood xoogaa waa ka yara hadleen oo nin laga hadlaa sanadkiisa ku jira oo la keliyoobay oo Khaalid ibnu Makhlad la odhan jiray. Saas aawadeed baa markaa uu yidhi Dahabi, lowlaa haybatu saxiixi, haybadda saxiixu haddaynay jiri lahayn waxaan ku tirin lahaa munkaraadkii Khaalid ibnu Makhlad inuu xadiiskani ka mid yahay, saasaan ku tirin lahaa. Marka waxa weeye axaadiista xoogaa lagu caalaqay Bukhaari ee lagu qabsaday ayuu ka mid yahay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay markaa tilmaameen xoogaa turuq kale inay yaro jirto ayay tilmaameen, oo xoogaa dariiqyay soo arooriyeen Ibnu Xajar iyo Albaani iyo markaa saas aawadeed kolley waa quweeyeen. Bacdina waxaabay yidhaahdeen xasan waa noqonaya. Calaa kulli xaal waa xadiisun xujo gal ah, walow acla sixa hadduu doono yaanu jooginbe. Xadiiskani waa xadiisulqudsi. Xadiisuqudsina waxaa la yidhahdaa waa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah uu ka soo warinayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay Allah inuu sidaa yidhi. Axaadiista badankoodana nebiga odhanaya, markaasaa la odhanaya qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada wa kada. Axaadiista qaarkoodna nebigu wuxuu odhanayaa Allah baa sidaa yidhi.
Kaa dambaa waxaa la yidhaahdaa xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa sida marka ay culammadu marka ay maraan jamaahiirtoodu in lafdan wa macnan xagga Allah inuu ka ahaaday. Xadiisku wuxuu sheegayaa awliyada Ilaahay inaan lala colloobin, oo haddii awliyada Ilaahay lala colloobo dembi weyn inay tahay oo kabiiro ah ayaa laga qaadanayaa, maadaama faqad aadantuhu bilxarbi Allah uu yidhi, dagaal Allah la dagaalamo, waxa uu ruuxii ku mutaysanayaa wuxuu noqonayaa dembi kabiiro oo weyn ayuu noqonayaa. Marka awliyada Ilaahay in lala colloobaa oo la colaadiyaa mid bannaan maaha, waa dembi weyn weeye, waa in la iska jaraa. Awliyaduna waa dadka markaa Allahna rumeeyey, Allahna ka baqaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo taqwa ciddii kulansatay weeye, sidaana ku dhimatay, waa weli Ilaahay weeye. Afraad kooban oo mutacadida markaa ma aha awliyadu, waa cid alla ciddii kaste ahluliimaan ah ee iimaan iyo taqwo la timi sidaana ku dhimatay, waa awliye Ilaahay weeye, waa awliye Ilaahay. Marka culammada shareecada ku qummanee ku toosanna way soo gelayaan. Saas aawadeed Imaamu Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa waatay yidhaahdeen: in lam yakun alfuqahaa'u awliyaaa Allahi falaysa lilaahi waliyun. Haddaan fuqahada ama culammadu aynay awliyadii Ilaahay ahayn, Ilaahayba weli uma sugnaan. Waxay u jeedaan marka nebiyada laga yimaado, dee waxa weeye awliyadii Ilaahay dadka ugu horreeyay culammadu ka mid yihiin, culammada qumman ee aan culamaa usuuga ahayn. Marka waa ka mid baa muraadku u dhacaya. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa faralka iyo sunnaha inuu faralku fadli badan yahay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Oo inta faralkii laga tago inaan sunna lagu mashquulin. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maqruur. Man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur. Ruuxa faralku sunnaha ka mashquuliyaa waa ruux markaa macduura, cudurdaar haysta. Oo hadduu faralkiiyo sunnihii la wada iman kari waayo, waa inuu faralkii la yimaadaa. Wakhtigii haddii markaa inta ka hadhay salaadda xilligay baxaysay qadar marka waxa weeye salaadun lagu tukado faralka ah ama sunnuhun lagu tukado hadday tahay, masalan oo kale waa salaad subax, qadar laba ragcadood la tukadaa ka hadhay wakhtigii qorraxdu soo baxaysa, waajib waxa ku ah inuu faralka tukadaa waajib ku ah. Ee inuu yidhahdo sunnahan la imanayaa faralkan ka dambaysinaya, walow qorraxdu hadday doontaa iska soo baxdeen, taasi waa kedin shaytaan weeye. Waman shaqalahu annaflu can ilfardi fa huwa maqruur. Ruuxa sunnuhu faralka ka mashquuliyaana waa mid la kediyo, shaytaan baa kediyaa looga jeedaa. Laakiin haddii aanay markaa ahayn mid wakhtigu uu ku cidhidhi yahay ee uu wada qaadi karo, uu la wada iman karo, fadligu muxuu ku jiraa inuu labadaba la yimaado oo sunnaha iyo faralkaba kulmiyo. Sunnayaasha sida loo kala badsadana jacaylka Allah waa u kala badanaya. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa cidduu Allah jeclaado inuu maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisa iyo addimadiisa inuu noqonayo. Waxaa loo jeedaa inuu u ilaalinayo, u dhowraayo, oo inuu dembi ku isticmaalo uga dhowrayaa, oo wuxuu waafajinayaa daacada inuu u adeegsado ayuu waafajinayaa. Looma jeedo caynta maqalkiisa iyo araggiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa laftooduu noqonayaa, loogama jeedo. Hada mustaxiil. Oo Allah ma dhici karto inuu noqdo makhluuq ama juz makhluuq ka mida inuu noqdaa ma suuragal aha. Hada mustaxiil, waa shay aan dhici karin. Qatcan markaan taa looga jeedin, macnaha laga tilmaamayaa waa maxay? Yacni xubnihiisaan u dhowrayaayo xaaraan uma adeegsanayo, tawfiiqdiiyo ayaan u kordhinayaa hidaayada, markaasunbuu taaca ku isticmaalayaa. Ruuxa weliga Ilaahay ahi ee uu Allah jeclaaday daacuu u adeegsanayaa. Yacni xuluulku waa baatil in la yidhaahdo waxa weeye yacni Allah markaa awliyada ayuu markaa dhex degaa oo marka waxa weeye uu la mid noqdaa, oo bimacnaa waxa weeye markaa yacni maqalkiisa iyo araggiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa iyo indhihiisuu noqonaya in la yidhahdaa baatil weeyo. Yacni markaa caqliga iyo sharciguba waa diidayaan, waana mustaxiil, waa waxaan dhici karin, waa waxaan dhici karin.
Marka makhluuq iyo khaaliq isku mid ma noqdaan, si caamiya si khaasatoonna. Marka waxa weeye waa mid taasi aan sax ahayn in la yidhaahdo laftiisuu noqonayaa. Yacni marka in la yidhahdo saasayna u dhici kareen, waxaa laga tilmaamayaa inuu Ilaahay u dhowrayo oo u ilaalinayo oo uu taaca uunu adeegsanaayo, waana min baabi xadfi almudaaf. Mudaafka in la xadfo waa dhacdaa oo mudaafkii la qadaro haddii wax caddaynaya uu jiro. Haddana waxaa caddaynaya inay mustaxiil tahay caynta samcigan iyo maqalkan iyo araggan iyo lugahan iyo gacmahan inuu noqdaa inay mustaxiil tahay. Marka macnaha u munaasibkaa marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa marka waxa weeye xaafida samcihi, xaafida basarihi, xaafida yadihi, xaafida rijlihi ayuu macnuhu dhacaya. Xifdigana waxa weeye wuxuu ku ilaalinayaa taacada iyo tawfiiqda. Marka wuxuu ka ilaalinayaa dembi inuu adeegsadu ka ilaalinaya. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday addoonkaa weliga Ilaahaya hadduu Allah baryo Allah inuu siinayo, hadduu Allah magan galana Allah inuu magan gelinayo. Yacni saasuu Allah u ballanqaaday. Ha yeeshee siinta la siinayaa sharti ma aha ilaaba ilaa inay degdeg noqoto. Siinta la siinayaa waxay u dhici kartaa in ifka lagu siiyo iyo in aakhiro lagu siiyo sawaabkeeda iyo ajarkeeda iyo in masaa'ib lagaga daafaco. Mid walba u dhici kartaa. Waxaa inoo caddaynaya xadiiskii kale isaguna tilmaamayey ducada qofka muslimka ku ducaystaa haddaynay dembi iyo qatiicaturaxim ahayn waa laga ajiibaayo waa laga aqbalaa. Ha yeeshee saddex mid bay u dhacdaa. Saddexdaas waa maxay? Ama waxa weeye adduunyada loogu soo dedejiyaa wuxuu ku ducaystay, ama sawaabkeediiyo ajarkeeda aakhiro loogu kaydiyaa, ama balaayo kaleoo ku soo socotay oo u dhiganta ayaa lagaga dabbaalaa. Yacnii Ilaahay isagaa u dooraya addoonka sida u fiican, siduu doono ayuu uga dhigayaa. Iyadoo ducadii laga aqbalay bay marba si u dhacaysaa, marna iyadoo sideedii adduunyada loogu soo dedejinaya, marna balaayo weynoo ku soo socotaa lagaga dabbaalaa lagaga celiyaa, marna sawaabkeediiyo ajarkeeda aakhiro loogu kaydiyaa. Ee kollayba waa mustajaabo, wax loo aqbali waayo haddaanu ruuxu la iman. Haddama aragtaa marka weliba adduunyada loogu soo dedejinayo isla markiiba degdeg inay u dhacdaa sharti ma aha. Yaa waxaa dhici karta iyadoo adduunyada loogu soo dedejiyey haddana markaa waxaa bacda mudda inay timaaddo. Nebi Ibraahim soo kuma ducayn Ilaahay ka soo saaro nebi Maka, rabbana wabcad fiihim rasuulan. Yacnii waxa weeye ducuu ku duceeyey, ducadii waa laga aqbalay. Waa kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam markii la yidhi awalu amrik nooga warran, waxaan ahay dacwatu abi Ibraahiim. Intee u dhexaysay nebi Ibraahim iyo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo ducadii la aqbalay, haddana waxay timi bacda quruun, qarniyaal dabadeed bay dhacday. Haddama aragtaa marka qofku ducadii isagoo ku ducaystaa waxaa laga yaabaa bacda casharaati siniin inuu ducadii markaysa markaa arko iyadoo adduunyada lagu soo dejiyey. Marka inuu yidhaahdo ma aha hadduu markaysagaa maalmihii arki waayo waxba laygama aqbalin, inuu saa yidhahdo maaha. Saxaabadii waxay yidhahdeen idan nuksiru, mar hadday sidaa tahay waannu farabadinaynaa ducada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam allahu aksaru, ay allahu aksaru ijaaba, Ilaahay baa aqbalaad badan. Saasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska 392, dabcadaha qaarkoodna waa 395 ee wa canhu Abu Hurayre wuxuu ka soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen, can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa axabba allahu tacala alcabda, hadduu Allah jeclaado, tacaala Allah isagaa korreeye, alcabda addoonka uu jeclaado, naadaa Jibriila, wuxuu u dhawaaqaa Jibriil, ina allaha tacaala yuxibbu fulaanan faaxbibhu. Ilaahay Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu ku yidhahdaa Jibriil, ina allaha tacaala, Allah isagaa korreeye, yuxibbu wuxuu jecel yahay fulaanan, hebel buu jecel yahay. Magaciisi baa la magacaabaya, la sheegaya, hebel buu jecel yahay. Fa axbibhu, adna jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil, waxaa jeclaanaya dabeed Jibriil baa jeclaanaya calayhi asalaam. Fa yunaadii fii ahli asamaa, waa dhawaaqaa Jibriil fii ahli asamaa, cidda samada u ehelka ah ayuu ka dhex dhawaaqaa, malaa'igtiibuu u yeedhaa oo u dhawaaqaa, ina allaha yuxibbu fulaanan fa axibbuuh, Allah hebel buu jecel yahe, fa axibbuuhu, idinkuna jeclaada, saasuu ugu dhawaaqaa. Fa yuxibuhu ahlu asamaa, Waxaa jeclaada ehelkii samada markaa ku sugnaa, malaa'igtii o dhan baa jeclaata. Uma yuudacu lahu alqabuulu, waxaa loo dhigaa aqbalaad baa loo dhigaa fi lardi, arlada gudaheeda. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye waxaa ku sugnayd, riwaayadaasoo kaa'inatin limuslimin, muslim u sugnaatay, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha tacaala ida axabba cabdan dacaa Jibriil. Ina allaha, Allah tacaala isagaa korreeye, idaa axabba cabdan, markuu addoon jeclaado, dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeedhaayo, faqaala wuxuu yidhaahdaa: innii anigu uxibbu fulaanan, hebel baan jeclahaye, fa axbibhu, adna jeclow. Fa yuxibbuhu Jibriil, waxaa jeclaada deed Jibriil baa jeclaada. Uma yunaadii fi asamaa, intaa dabadeed Jibriil waa dhawaaqaa, fi samaa'i, yacni samada markaysa markaa gudaheedu ka dhawaaqaa. Fa yaquulu wuxuu yidhahdaa: ina allaha yuxibu fulaanan fa axibbuuh, Allah wuxuu jecel yahay hebel buu jecel yahay, fa axibbuuhu, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu asamaa, waxaa jeclaada ehelkii samada ku sugnaa ayaa jeclaada. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi alard, intaa dabadeedna waxaa loo dhigaa qabuul iyo aqbalaad baa loo dhigaa fi lardi, arlada gudaheeda. Wa idaa abgada cabdan, markuu Allah addoon necbaado, waa addoon uu naco, dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeedhaayo, fa yaquulu wuxuu yidhahdaa: innii anigu ubghidu fulaanan, hebel baan necbahay, fa abghidhu, adiguna nac oo necbow. Fa yubghidhu, waxa nacaya oo necbaanaya addoonkaas Jibriilu, Jibriil baa necbaanaya. Uma yunaadii fii ahli asamaa, dabeedna waa dhawaaqaa Jibriil, fii ahli asamaa'i ayuu markaa ka dhawaaqaa dhexdooda: ina allaha yubghidu fulaanan fa abghiduuh. Ina allaha, Allah, yubghidu wuxuu necab yahay fulaanan, hebel buu necab yahay, fa abghiduuhu, idinkuna necbaada. Fa yubghiduhu ahlu asamaa, waxaa necbaada ehelkii samada ayaa iyaguna naca. Suma tuudacu lahu albagdaa'u fi alard, intaa dabadeedna nacayb baa loo dhigaa laga necbaanayo ayaa arlada gudaheeda loo dhigaa, oo dadkii marka waxa ay necbaanayaan. Waxaa loo jeedaa dadka wanaagsan baa necbaanaya, dadka wanaagsan ayaa necbaanaya. Wa ilaa dadka xumi dadkooda xun iyagu waa jecel yihiin, oo dadka xumi waa isjecel yihiin. Ee waxaa loo jeedaa ciddii wanaagsanayd ayaa necbaanaysaa loo jeedaa oo la necbaysiinaya. Kan marka waxa weeye wanaagsanaadee Allah jeclaadee malaa'igtu jeclaatayna, qabuulka marka arlada loo dhigo waxaa jeclaanaya dadkii wanaagsanaa ee aqraad iyo ujeeddooyin kalena ka madhnaa ayaa markaa jeclaanaya, ayaa jeclaanaya. Taasaa laga tilmaamaya. Ee dadkii xumaa inay necbaadaan dee markaa taasi ma diidayso, ma diidayso. Waayo ciddii xumi cidda wanaagsan waa necab tahay, cidda wanaagsan waa necab tahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa calaamaadka lagu garanaayo jacaylka Allah uu cid jeclaaday ayaa markaa baabka ku saabsanaa. Waxaa markaa laga qaadanayaa dadka wanaagsan ee ahlu salaaxa iyo wanaagga u saaxiibkii jacaylka jeclaadaan inay calaamad tahay. Dadkao dhan maaha, dadka salaaxa iyo wanaagga u saaxiibkaee wanaagsani inay jeclaadaan inay tahay calaamad, yacni jacaylka Ilaahay inuu jecel yahay calaamad u ah ayaa markaa laga qaadanaya. Ha yeeshee layskama goynayo, lama odhanaayo hebel Allah waa jecel yahay, layskama odhanayo. Ya waxa weeye yacni yurja lahu alkhayr, wanaaggii mar hadduu ka muuqdo, calaamaadkaasi ka muuqdaan, khayr baa loo rajaynaya, khayr baa lagu malaynaya, laakiin lama qatcinayo, layskama goynayo ilaaba ilaa waa sidaa la odhan maayo, waa saa la odhan maayo. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa: ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axada. Hadduu midkiin ahaaday mid ammaanaya walaalkii, ha yidhaahdo axsibu kada, saasaan u malaynaya, wallahu xasiibuhu, Allah baana xisaabaya, walaa uzakii cala allahi axada, allahna cidna u ammaani maayo, allahna cidna u ammaani maayo. Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystaa baab la yidhaha baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid. Ya inaan la odhanay hebel waa shahiid ayuu baab u guntaa alimaam Albukhaari. Axaadiis buu soo arooriyey. Axaadiistuu soo arooriyey waxaa ka mid ah xadiiska tilmaamaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid, dabeed u aamusay, kuwii hore taqriiriyey. Markii dambe la yidhi fulaan shahiid, markaasuu kalla innii ra'aytuu fi nnaari min burdatin ghallaha. Markay yidhahdeen hebel waa shahiid, Kuwii shahaadada markaa waxa weeye xaqan shahaadadii dhabta ahayd la kulmay oo yacni wax shahaadadoodii buriyaa aanay markaa ku imanin, waa taqriiriyey nebiga, waa ka aamusay. Laakiin ninkan kale markay yidhaahdeen fulaan shahiid, wuxuu ihi kalla, ka daaya shahiidnimada, shahiid ha ku sheegina. Innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha, naartaan ku arkay macawisuu qaniimada ka siibay, furkii gaalada laga furtay uu ka siibay oo aan weli la qaybinin oo uu gaar u qaatay aawadeed buu naarta ku galay, aan naarta ku arkay. Marka dee nebiga waxyi baa loo waxyoonayo, marna waa taqriirinayay cidda la ammaano, ammaantii hadday markaa munaasib u yihiin, marna waa yacni waa radinaya, waa tacaqubayey. Marna wuxuu lahaa saa ka daaya ma ahayn ayuu odhanaya. Marka dee innaga cid inoo kala caddaynaysaa ma jirto. Sidaas aawadeed waa in malahaas aynu ku kaaftoonno oo qofkii wanaag iyo khayr inooga muuqdo iyo calaamaadkii jacaylka Ilaahay, yacni yurjaa lahu alkhayr, khayrna waa lagu malaynaya. Qofkii markaa shar iyo xumaan inooga muuqato iyo dadka wanaagsan inay necab yihiin, ya yacni waxa weeye sharna ka muuqdo, isagana waxa weeye waa loo baqaya, waa loo baqaya. Waxaa looga baqayaa dee ciqaab iyo wax la midaa looga baqaya. Waa saas. Isaga laftiisa la goyn maayo mar hadduu ahlu qiblihii ka mid yahay oo ahlu tawxiidkii uu yahay, walow fisqiga iyo xumaanta ahaba dhex dabaashee, ya lama qatcinayo ilaaba ilaa naar buu gelaya layskama odhanayo. Waayo dee inuu Ilaahay toobadda waafajiya waa dhici karta. Haddaanu toobad ku dhimane markaysaga uu ku dhinto sidiisaas, laakiin ahlu tawxiidkii inuu ka mid yahay, inuu Ilaahay cafiyo waa suuroobi kartaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeyey Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Dee ma kala ogin inuu Ilaahay cafin doono iyo inuu ku ciqaabi doono. Ya xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu markaa cidda wanaagsan jeclaado ayaa laga qaadanayaa, sida aayaddaba aynu ku soo aragnay, yuxibuhum wa yuxibbuunah. Marka jacaylka Allahna waa sifo Ilaahay weeye. Jacaylka makhluuqa lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida laynoo sheegayn u rumaynaynaa. Oo sifaadka Ilaahay waa in sida laynoogu sheegay u ictiqaadinaa, aynu idhaahnaana sifaadka makhluuqaadka ma shabbahaan oo lama mid aha, laysa ka milihi shay. Saas waa in loo rumeeya. Xadiiska 393, dabcadaha qaarkoodna waa 396, wa can Caa'ishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam bacasa rajulan cala sariya. Caaisha waxay sheegtay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam bacasa rajulan, nin inuu diray, calaa sariyatin, yacni wuxuu u diray ciidan marka waxa weeyaan yacni gaada ah ama ilaalo ah ama gaada ah oo gaalada soo gaadaynaya ayuu markaa mas'uul uga dhigay oo markaa uu ku diray calaa sariya. Yacni inay iskaga kaa qaldamin suriya iyo sariya. Suriya marka la yidhaahdo oo siinka la godo ra'dana la shedo, waxay noqonaysaa waa addoonta oo ninku markaa milkulyamiinka u haysto ayaa suriya la yidhaahdaa. Saraariibna waa lagu jamciya assaraari. Maxaa suriya loo yidhi? Liannahu yusaru biha, waa lagu farax gelinayaa, yacni markaa waxa uu ka helayo. Ama waxa weeye waa mansuub ila siri, waxaa loo nisbeeyey siriga, siriguna waxa weeye waa galmada ama nikaaxa. Laakiin sariya waa ciidanka markaa yacni aan ciidan weynaha ahayn ee gaadaha ah ee gaalada loo diro. Hadday dagaallo kulmo waa dagaalamayaan, haddii kalena waa soo ilaalaynayaan. Marka saas weeye. Bacasa rajulan calaa sariya fa kaana yaqra'u liasxaabih, wuxuu ahaa asxaabtiisa mid u akhriya fii salaatihim, salaadooda gudahooda ayuu u akhrin jiray, yacni qiraa'ada qur'aanka. Yacni ninka dee mas'uulka looga dhigay ciidankaas isagaa tujin jiray salaadaha, isagaa imaam noqonayay. Marka salaadaha markuu tujinayo, faatixadii markuu akhriyo, qur'aankii kale akhriyo, ayuu fayakhtimu, wuxuu ku khatimi jiray biqul huwa allahu axad. Ragcad kasta qul huwa allahu axadna waa ku khatimi jiray, inuu suurat likhlaas akhriyo. Qul huwa allahu axad waxaa loo jeedaa hadda suuraddii ayaa loo jeeda, min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati ilkulli, kulli suura loo jeeda. Falama rajacuu, markay soo noqdeen, dakaruu dalika lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, arrinkaa waxay u sheegeen rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam bay u sheegeen oo yidhaahdeen ninkani markuu salaaddana tujinaayo ragcad kasta qul huwa allahu axad uu akhrinayey, markuu qur'aanka kale soo akhriyo ayuu ku khatimayey iyada.
Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, saluuh, weydiiya, liayi shayin yasnacu dalik, shaygee buu saa u samaynaya, muxuu sidaa u samaynayaa su'aala, sababta uu sameeyey maxay tahay? Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Faqaala wuxu uhi liannaha sifatu araxmaan, waa sifadii Ilaahay, fa ana uxibu an aqra'a biha, anigu waxaan jeclahay inaan ku akhriyo oo bimacnaa ragcad kasta akhriyo qul huwa allahu axad ayaan jeclahay, sifadii Ilaahay weeyaanoo saasaan jeclahay inaan ragcad kastaba ku akhriyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi, akhbiruuhu, uga warrama, ana allaha tacaala yuxibuh, Allah isagaa korreeye, yuxibuhu, inuu Allah jecel yahay isaga, sidaa u sheega. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ninkaas saxaabiga ah ee ku akhrin jiray ragcad kastaba qul huwa allahu axad, in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi waa sifadii Ilaahay, aniguna waa jeclahay, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Allahna waa jeclaaday oo Allah waa jecel yahay, inuu Allah jecel yahay u sheega, inuu Allah jecel yahay u sheega. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa in qul huwa allahu axad la jeclaado oo akhrinteeda la badiyo oo ragcad kastaba lagu akhriyo, sabab Ilaahay addoonka ku jeclaanaya inay tahay ayaa laga daliishanaya. Yacnii shaygii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qof ka yidhaahdo, asalku waxay tahay in lala wadaagaayo daliil ku gaar yeelaya mar haddaanu jirin. Iminka somaynaan soo marnay xadiiskii Mucaade sheegaya, laa tadacanna dubura kulli salaatin an taquula allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Qof kastoo muslimi waxa weeye dikrigaasi waa u yaallaa inuu ku dadaalo oo markaysa markaa uu yidhaahdo. Hadda marka waxa weeye saxaabigan wuxuu Allah ku jeclaaday waa maxay? Sida gaarkaa muxuu nebigu ugu sheegay inuu Allah jecel yahay? Waa inuu marka waxa weye qul huwa allahu axad oo sifatu raxmaan ah jacaylku jeclaaday inuu akhriyo oo markaysaga ragcad kasta ku akhriyo. Wuxuu ugu akhrinayaana ay tahay jacayluu markaa jeclaaday daraaddeed in Allah ku jeclaaday. Marka ciddii saasoo kale samaysanaya inuu Allah jeclaanayo ayaa ka imanaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifaat markaa in Allah loo sheego oo la yidhaahdo waa sifadii Ilaahay inaan dhibi ku sugnayn. Waayo dadka qaarkood bay ishkaal ku samaysayoo yacni markaa yidhi subxaana allahi camaa yasifuun, yacni sifaba Ilaahay waa ka nasahan yahay, sifo shaqa kuma leh. Qolyaha markaa ahlulbidaci waaweynaaye dee lumay, jahmiyada iyo xaggaasay ka saar iyo muctasilada iyo xaggaas saasay mareen. Laakiin waxaa ghariib ah Ibnu Xazmi inuu markaa isagu qowlkaas raacay, waa shay ghariiba oo uu yidhi waxa weeye Ilaahay sifaad loo tiirin maayo oo sifo in lagu magacaabo daliil uma hayno, sifaduna iyadoo Rabbi laga nasahayay soo aroortay. Xadiiskan baa lagu soo arooriyey, dabeedna wuxu uhi xadiisku waa daciif. Yacni culammada marka waxa muxadisiintuna waxay isla oggolaayeen xadiisku inuu yahay saxiix, Bukhaari iyo Muslimna waa isku waafaqeen, culammaduna qabuul bay kula kulantay, cid daciifisay oo uga horraysay lama oga. Marka sifatu araxmaan buu xadiisku nas garaynaya. Baabka 48aad, baabu taxdiiri min iidaa'i asaalixiin. Wuxuu u baab yahay ay baabu dikri taxdiiri, digista laga digaayo in la sheegaayo ayuu u baab yahay, min iidaa'i asaalixiin, dadka wanaagsan in la dhibo laga digaayo, waaldacafati, iyo dadka taagta daran in la dhibo laga digaayo, waalmasaakiin, iyo kuwa baahan in la dhibo laga digayo, fuqarada iyo masaakiinta. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Mar haddii masaakiinun la sheegay, fuqaradina waa iskaga jiraan. Qaala allahu tacaala, Allah waxau yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Waaladiina yu'duuna, kuwii dhibaayey, almu'miniina, ragga iimaan kale, waalmu'minaati, iyo dumarka iimaan kale dhibaayey, bigayri ma iktasabuu, waxay galabsadeen waxaan ahayn ku dhibaayey, waxaynay galabsan ku dhibaayey, faqad ixtamaluu, xaqiiqee waxay xambaarteen, buhtaanan, been abuur bay xambaarteen, wa isman, iyo dembi, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad ayay xambaarteen. Marka ciddii ahlul iimaanka ku dhibta xaqdarro inay dembi weyn xambaarteen ayaa aayaddu caddaynaysaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faama alyatiima falaa taqhar. Fa ama alyatiima, agoonka miyaa, falaa taqhar, ha yacni markaa ha dirqiyin. Agoonkii in markaa la dirqiyo oo la dhibo ma aha, waa in dhibtiisa iyo markaa waxa weeye hadimadiisa layska jiraa.
Agoonkii waxa weye waa daciifoo aabbihii baa dhintay, marka meel baa madhan, wuxuu dareemayaa dacfi iyo taagdarro. Carruurtu markay aabbayaashood ku cararayaan, isagoo aabbe ma haysto. Saas aawadeed waa in la xanaaneeyaa, loo turaa oo la daryeelaa oo loo naxariistaa oo aan marka waxa weeye la dhibaataynin oo la dirqiyin oo la hadimayn. Wa ama asaa'ila, ka wax baryaya wax su'aalanaya miyaa, falaa tanhar, ha dagaalin ama ha hatigin. Oo saa'ilkii xoolaha ku weydiisanayay sadaqadda inaad dagaasho oo maagto ma aha. Haddaad waxayso sii, haddii kalena hadal wanaagsan ku dheh, hadal wanaagsan haddii kalena ku dheh. Saa'ilka cilmiga ku weydiinayana sidaas si la-eg isagana marka waxa weeye hadduu masale ku weydiinaayo ha dagaalin ee waxa weeye isagana yacni waxa weeyaan u tudh. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa baabka ku saabsan, fa kasiiratun, waa fara badan tahay. Minha waxaa ka mid a xadiisu Abi Hurayrata, xadiiskii Abi Hurayra radia allaahu canhu fi lbaabi qabla hada, ee baabka kan ka horreeya ku sugnaa, oo xadiiskan haddeer soo marray. Man caada lii waliyan, ku kastoo la collooba, lii xaal weliga soo socdaa kaa'inan lii aniga ii sugnaaday, weliyan weli la collooba, faqad aadantuhu, weli ilaahay baa loo jeedaa, weliyan lilaah ila liida caddaynayse. Faqad aadantuhu, xaqiiqee waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, dagaal ha qabo. Wa minha waxaa ka mid a xadiisu Sacdi bni Abi Waqaas baa ka mida radia allahu canhu assaabiqu, xadiiskii Sacdi bni Abi Waqaas ee ku soo hormaray fii baabi mulaatafati alyatiim, baabka ku saabsan agoonka markaa in loo dhimriyo oo loo naxariisto loo tudho, xadiiskaasaa isaguna ka mid a. Wa qowluhu waxaa kaloo ka mida wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, lain kunta aqdabtahum, Allah baan ku dhaartaye, lain kunta haddii aad ahaato oo noqoto aqdabtahum mid kaga cadhaysiiyey saxaabadaas, laqad aqdabta rabbak, rabbigaa waad kaga cadhaysiisay. Waayo hadalkay lahaayeen iyagu, maa akhadat suyuufullaahi min caduwi illaahi ma akhadaha liajli illaah bay u yidhaahdeen, oo ilaahay dartii bay ka ahayd. Marka haddii waxa weeye in odaygii Quraysheed uu yahay daraaddeed aad u ictiraaddo, aad tidhi masaa waxaa ka odhanaysaan, yacni markaa odaygii Quraysheed iyo sayidkeedii miyaa ka odhanaysaan, dee waxa weeye hadalka ay lilaahida u yidhaahdeen hadalkaad ka horgaysay ya yacni waxa weeye maadaama aanu munaasib ahayn, waxa weeye iyagu waxay ku sugnaayeen sidii saxnayd ee markaa ayay ku sugnaayeen. Marka haddaad kaga cadhaysiiso, waxaad kaga cadhaysiisay Allah baad kaga cadhaysiisay. Xadiiska 394, dabcadaha qaarkoodna sida dabcada Daarulminhaaj waa 399, wuxuu tirinayaa kuwan uu ishaaray ayuu tirada ku daray. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau yihi sala allahu aleyh wasalam, man sallaa salaata asubxi fahuwa fii dimmati illaah. Man sallaa, ku kastoo tukada, salaata asubxi, salaadda subax tukadaa, fa huwa isagu fii dimmati illaahi, Ilaahay ammaankiisa iyo magantiisu ku sugan yahay. Yaa ammaanka Ilaahay iyo magangelinta Ilaahay iyo ilaalinta Ilaahay buu ku sugan yahay. Yacni ballankii Ilaahay iyo magantii Ilaahay ayuu ku sugan yahay. Falaa yatlubannakum allaahu, Allah yaanu idinka doonin oo yaanu idinka doonin oo yaanu idinka doonin, min dimmatihi bishay, ballankiisii yaanu idinka doonin, bishayin shay sababtii yaanu idinka doonin, sabab uu idinka doono ha la imanina. Fa innahu man yatlubhu, fa innahu shaniye man yatlubhu, ku kastuu ka doono, min dimmatihi bishayin, dimmadiisii iyo ballankiisii iyo markaa ammaankiisii iyo magantiisii kuu ka doono Allah bishayin shay sababtii uga doonaa, yudrikhu, Ilaahay waa haleelaya, waa qabanaya, waa haleelaya, waxaa loo jeeda wuu qabanaya. Suma yakubbahu, dabeedna wuxuu ku tuurayaa calaa wajhihi, wejigiisu ugu tuurayaa, fii naari jahannam, naarta jahannama ugu tuuraya, ugu ridayaa. Intuu Ilaahay qabto ayuu naarta jahannama wejiga ugu tuurayaa. Nacuudu billahi min dalik. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska waynu soo marray mar hore. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa ruuxa salaadda subax tukadaa inuu Ilaahay ballankiisa iyo ammaankiisa iyo magangelintiisa ku sugan yahay. Marka Ilaahay dimmadiisa iyo ballankiisa yaanu idinka doonin, maxaa looga jeedaa? Laba tafsiir bay culammadu saareen. Tafsiir waxay tahay in laga tilmaamaayo Yacni wax ruuxu kaga baxayo dimmadaas Ilaahay uu ku sugan yahay iyo ballanka Ilaahay iyo ammaanka Ilaahay uu ku sugan yahay, wuxuu kaga baxayo ku burinayo yaanu la imanin. Hadduu tukashaduu salaadda subax tukaday ka dambaysiiyo dembiye waaweyn oo kabaa'ira inuu galo, dee waxa weeye Allah ballankiisi waa kala noqonaya. Ya dembiye waaweyn oo khatara dee hadduu galo. Marka ciddii waxa weeye saa gashaa dimmadiisii buu Ilaahay kala noqonaya. Hadduu kala noqdona dee naartuu ku ridaya. Saa waa loo fasira. Si kalea laakiin ka fiican. Sida kale waa maxay? Waa wejigay culamada qaarkood ku fasireen oo ah ruuxa Ilaahay ballankiisa iyo ammaankiisa ku sugan ha ku tacadiina. Salaaddii subax buu soo tukaday soo maa? Waa ruux ballankii Ilaahay iyo ammaankii Ilaahay iyo magan Ilaahay markaa ku sugan weeyaane, ruuxaa wax tacaddi la yidhaahdiyo dhibaato ah ha u geysanina. Haddaa u geysataan cidda ku tacadida dhibaato u geysataa, Allah intuu qabtuu naarta ku ridaya. Waana macnaha uu shiikhu u keenay baabka. Baabka wuxuu ka hooseeya maxay? Baabkii wuxuu ku saabsanyay baabu taxdiiri min iidaa'i asaalixiin, dadka wanaagsan in la dhibo in laga digaayo. Marka tafsiirkaa dambe ayaa waafaqaya sidaas, waana tafsiirka arjaxa ah, labada wejikaasa arjaxa. Saas aawadeed ruux salaaddii subax soo tukaday oo khaas ahaan weliba jamaaco ku soo tukaday waa in layska ilaaliyaa wax dhiba in loo geysto. Waayo dhib in loo geystaa dembi kabiira ah weeyo lagu naar mudanayo weeyaan. Macnuhu saasuu marka u dhacayaa oo laga tilmaamaya. Marka waa digis laga digaayo in markaa dadka wanaagsan la dhibo, digis laga digayo weeye, aad iyo aad looga digaayo. Yacni markaa weeye halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.